Ayaan ayaamaha ka midaba waxaan u baahday si checking guud oo caafimaad xanuunimahayna, bal si guud inaan isu eego, maadaama cimilo ka duwan iyo meeshuna aad bay u qaboobay.
Aha. Aha. Mhm.
Aan soo galay.
Mhm.
Dabeetna nimaanu ehel leenahay, asxaabna nahay oo dhallinyaro ah ayaanu israacnay. Tareen baanu raacnay, xaafad baanu tagnay la yidhaahdo Fulham.
Waayahay.
Dhakhtar baanu tagnay. Dhakhtarkii wuu dhiigagii waxbuu iga qaaday. Dabeetna jawaabta igu soo noqda buu yidhi. Waa ka soo baxnay. Ninkii aan wada socnaa wuxuu igu yidhi xaafad halkana ayaanu sii maraynaa.
Waayahay.
Roob yaroo bushucle ah oo had iyo jeer Yurub ka da'aana wuu da'ayaa oo aan qaadayna, roob weyna ahayn.
Mhm. U daaya. Waata. Waayahay.
Dalladana ma sidano, waa soo ilownay, gaadhina ma wadane, waa lugaynaynaa.
Waaya.
Dabeetna roobkina aad buu noo qooyey, gurigiina waanu weyne aan ku soconnay oo telefoon baa ninka lagu hagayaa, qof kale wada hadlaya.
Waayahay. Aad ku socoteen. Waaya. Mhm.
Anigu sidii wan iska daba socda ninkan oo kale ayaan ahay oo wax meel aan loo socdo iyo meel kale toonna nin garanaya ma ihi.
Ayaad eeganaysa. Hahe. Waaya.
Adigu baadidoon dheer oo aanu in doora ku daalay, aakhirkii gurigii baanu helnay.
Mhm.
Guri bildhan weynahoo isku yaallo dabaqa ayuu ahaa.
Mhm.
Waa koray. Dabadeetana guri baan waxaanu soo gallay halkii aanu u soconnay.
Hahe.
Qol weyn oo fadhiya oo meesha guryaheedu aad bay u yaryar yihiin, waa cidhiidhi Ingiriiska.
Aha. Aha. Waata.
Guri ah qol weynahoo ayaanu soo gallay.
Mhm.
Dabadeetana laba hablood ayaa jooga.
Mhm. Mhm.
Labadii hablood baana soo dhaweeyey. Labada hablood mid waan gartay, aqoon hore umaan lahayne intii aanu ku jiray Soomaali Wiigga ayaa saxafiyad bay ahaydoo hablii wax naga duuduubayay yay ahayd.
Haye. Mhm. Waa gartay.
Marka iyada waanu isgarannay, waana ta ay ninkan kale aan wada soconno ay is hogaaminayaan telefoonka laysku hagayo.
Mhm. Ee telefoonka ku wada hadlayeen. Hahe.
Dabeetna meesha baan fadhiisannay, waa nala soo dhaweeyey, nala marxabaysiiyey. Waan xusuustaa waxaan fadhiistay dhinac kadinkii xaggan gurigu dhinacan dhabarkaygu iga xigaa meesha lay fadhiisiiyey.
Mhm. Mhm.
Markaa albaabkii laga soo gelayay ee dhinacan dadka ka yimaada ka soo gelayeen ayaan dheegiisa fadhiyaa.
Mhm. Mhm.
Halkaa hortaydana kursi baa yaal.
Mhm. Waa gartay.
In ujeeddo loo dhigay iyo inuu iska yaalay ma hubo.
Mhm. Waayahay.
Cabaar meeshii markaanu fadhinay oo anigu aanan wax badan ogeyn,
Mhm.
marka markii dambaan ogaanayaa soo anaa layla shaqaynaya.
Haye.
Gabadh baa markaa lay tusayaa, inan baa lay tusayaa.
Waayahay. Haye.
Weliba inantu iyadu lafteedu war badan ma hayso, anaaba anna war badan ma hayo.
Aha. Mhm. Waa gabadhaan labadan midna ahayn.
Haa, labada midna ahayn, waa iman doontaa.
Mhm. Haye.
Dabadeetana dhowr jeeraa baan raagsan ku war meeshaan ka tagna dee waqtigii oo maya oo waa kaasoo. Dabadeetana inantiiba mar dambe soo baxday,
Aha. Waayahay.
agtayday maraysaa markaasoo kadinka dhinaciisii baan fadhiyaa.
Haye.
Way dhaaftay, kursigii hortayda ayay soo fadhiisatay bannaanaa.
Aha. Kursigiisii bannaanaa. Waayahay.
Been sheegi maayee, aniga markaasaa waxaan maqli jiray dabkaa ka tegey, markaasaan khadka ka baxay anigu.
Aha. Waayahay.
Waxaa jira jacaylka nooc la yidhaahdo ka aragtida la yidhahdaayo, waa sawir maskaxeedka, qofku doonayo maskaxdu ku sawirtaa noocuu eeg yahay iyo siduu yahay iyo dabeetana marka ama xaflad meel baa ku kulmaysaano markaasaad adigu khadkii baan ka baxay.
Haa. Hahe. Waayahay. Dabeedna mar unbuu kala dul dhacaa. Hahe. Waaya.
Gabadhii bal markii dambe aan isla yaabay, kama jeesto, meel kale ma eego, sheekadan la wado iyo dadkan waxba kuma darsado, inantii masaa u eega.
Mhm. Hahe. Haye. Waayahay. Haye. Mhm.
Dabeetana markii dambe aniga is idhi war dee dad baaba jira dadka gala oo waatan dad qaar dadka laga hadla moogta, qaar baa jira dadka ka hadla, war balyays odhanin dee kani waabu ku gelayaaye, bal dhinac kale yar eego.
Aad iyo aad hebel bay. Hahe.
In yar baan dhinac kale eegaa, haddana saa waxbaa i wado oo igu soo celiya halkii, waa eegayaa uun.
Waa tahay. Waayahay.
Dabadeetana sidaan halkii u fadhiyay dee loox isaga ahaa ayaa mar dambe aan gurigii ka soo degnay.
Mhm.
Ma garanayo xaqiiqatan goor aanu ka soo degnay, laakiin waxaan garanayaa iyadoo anagoo dhulka marayna oo uu ninkii igu leeyahay inantii ka war goor, laakiin aanu soo degnay aad uma xusuusto.
Mhm. Haye. Mhm. Inantuu ka warran ku leeyahay baad ku sii maqan tahay be.
Haa, markaa markuu igu yidhi inantii ka waran ayaan sidii qof hurdo ka toosay oo kale Ayaa dareenkayga soo noqday.
Hahe. Mhm. Hahe. Hahe.
Markaasaan ku inantee, markaasuu dee inantii ku hor fadhiday ee markaasaan ku maxay ahayd inantu? Marka dareenkaygu markay ila fadhiday, nasiibkaygii ayaan ka warwarsanayo.
Mhm. Mhm.
Wuxuu leeyahay tan oo kale cidla ma joogto oo heli maysida, waa la qabaa. Aniga anaa hoos isula faqaya, nasiibkaygii baa rajaxumo markiiba soo qadimay oo wuxuu leeyahay waar maya, halkani ma bannaane ee waa anaa isla sheekaysanaya.
Mm. Aad iyo aad. Soo qadimaya. Ay. Kulli hore loo wada arag. Haa. Mhm.
Dabeetana waxaan ku yidhi inantu maxay ahayd? Markaasuu dee inantii ku hor fadhiday ee saa ahayd saa ahayd.
Mhm.
Markaasaan ku idhi dee markaa guud ahaanba qofku wuu iga awood roonaaday, waan isdhiibay, maskaxiyan baan isu dhiibay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dabeedna waxaan ku niyow inantaa iyadoo Ilaahay iyada ina jeclaysiiyo ina soo raadisa mooyaane, anigu si aynu u helayno garan maayo. Yacni waxaa igu dhacay waa awood ahaan baa lay qabsaday.
Waaya. Ah, dalab baa kugu dhacay.
Haa, inantii waaba dabeetna meesha waa ka nimi, tareenkayga waan soo raacnay, xaafadeeda baan ku soo noqonnay.
Waayahay. Mhm. Mhm.
Ninka markaa maxim buu soo saaraa, waan isku dhownaa.
Waa tahay.
Subaxii baa ninkii u imiyo ku yidhi bal warran. Markaasuu inanta telefoonkeedii ayaan kuu soo helay, telefoonku waa kan.
Haa. Waayahay. Haye.
Dee markaa xamaalo, waar xamaalan kari maayee, walla iga tahaye haygaga bixin.
Haye. Ya.
Markaasuu yidhi wallay ka tahay oo meeshan jaanis badaniba laysuma helo.
Ma jiro. Haye.
Telefoonkii baan seef garaystay, waan xasuustaa oo 3 cashaan hayay aanan la hadlinoo waan baqay.
Haye. Oo aanad garaacin.
Wax allaale waxaan kula hadlo iyo meelaan ka bilaabo ayaa garan waayay.
Ya. Waa tahay.
Anigoo iska haya telefoonkii oo baqsan ayaa waxaa ila soo hadlay nimaanu saaxiib nahay oo aad runtii saaxiib u nahay oo weriyana ah abwaana ah oo la yidhahdo Cali Axmed Raabi, waa Cali Seeyo.
Mhm. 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 Haye.
Cali Seeyo waa nin caan ah oo runtii xaggayga ku weyn oo aad nin macquula wa.
Waan garanayaa. Mhm.
Cali markaa wuxuu ka shaqeeyaa TV beryaha shaqayn jiray oo la odhan jiray Raad.
Mhm. Haa.
Raad buu weriye ka yahay.
Ayuu joogaa.
Haa, markaa markii ayaamihii meesha aan tegey waa raggii barnaamijyada naga duubayoo ayuu igula kaftamay oo igu yidhi haddaad halkan timi reer baanu kuu dhisaynaa.
Mhm. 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 Waayahay.
Dabeetana wula soo hadlo wuxuu yidhi barnaamij baan qabanayaa, Cali Sugulle iyo Xudaydi iyo Maryan Mursal iyo Kuluc iyo Dararamle iyo tiimkaa intii dhimatay Ilaahay u naxariistay ayaan isu keenaya oo ka warrabaysanaya fankii iyo hanaqaadkii iyo walaalaha Hargeysa iyo waa kaa dee ii kaalay, inanna waa ku haya.
Waayahay. Aan isugu keenayo. Haye. Waayahay. Haye.
Dabeedna waxaan waar tan kaartaa iska daayo, taa Cali
Taasaa labada malaha.
taa Cali baa fududa, taa qabo.
Tan Ilaah kuu sakhira mooyaane.
Dabada haa, tani rajadeedu aniga waa zero markaa.
Waayahay. Markaa weli maad garaacin.
Dabadeetan haa ma garaacin.
Haye.
Dabeetana waxaan ku war waa ku imanaya.
Haye.
Tareen baanu xasuusto anna markaa runtii waan danaynayaba barnaamijka taariikhiyan baan u danaynayay.
Haye. Haye.
Meeshii baanu nimiyo barnaamijkii baanu gallayoo anna meel baan ka soo galay barnaamijkii oo sheekadii inbay iga siiyeen.
Waaya. Aha.
Dabadeetana barnaamijkii marka ilaa saacad meelaha wadnay ayaa la aanu yar nasanoo shaah iyo wax ku yar dhufanno.
Aha. Waayahay.
Hablaha halkaa soo fadhiya 4 ama 5
Mhm. Waa gartay.
ayaa halkaa soo fadhiya.
Mhm.
Cali baa ila faqay oo wuxuu yidhi hablaha halkaa soo fadhiya bal iska eeg.
Mhm. Haye.
Hablii baan eegayoo masaan ku yidhi waa arkaa. Markaasuu inanta dhexe bal hadda eeg. Aan eegay kaani wallahi wayadii
Iyadu waa tee.
waa tii aan ka imi way ku soo noqotay.
Waayahay.
Markaasaa qoslay.
Haye.
Markaasuu yidhi maxaad ku qoslaysaa? Markaasaan ku yidhi waxba ee waa macquul weeye. Markaasuu yidhi ma la hadalaa?
Mhm. Waayahay.
Markaasaan ku yidhi dee hay la hadal.
Mhm.
Oo hadduu isagu hadlaya aniga maxaa iga galay?
Waay.
Ilaa anigu hadli maaye, wuu isaga haye.
Ilaa isagaa keenaybe.
Haa, isagaa hadlaya.
Haye. Waayahay.
Dabeetana maalintaa horena inanta dee waxba umaanaan sheegin.
Haha. Waa la wada hadlay uu si guudun.
Dee ninkii i wadaynaa isaga laftiisa mashkilad baa ku dhacdayoo wuxuu doonayay dee nin abwaanaho sidan aho sidan waxaa ma aaminsanaa inaan sheekeeyo oo dadka ka qosliyo oo dee uu iibiyo oo aan is iibiyo dee.
Mhm. Hahe. Oo hadlayo oo dhurmo oo aad iyo aad. Aad iyo aad. Adigina daran baa ku helay. Mhm.
Haa, oo uu hadhowta yidhahdo ninkaan waday alla ninkaasi nin sheeko wanaagsan buu ahayo, naga qosliyo, nin cajiiba buu ahayo, waxaa la yidhaahdo oo uu yidhaahdo dee ninkaasaan waday.
Haa. Aad iyo aad.
Anna waanigii looxa noqday dee khadkaba ka baxay.
Hahe. Aad iyo
Waanigii khadkaba ka baxay.
waa tahay.
Oo maantaana isbarasho mooyaane xataa si wacan laysuma baranin oo aniga baa meeshii dee dayacay.
Wax kale meesha kama dhicin. Haa. Haa.
Cali iyo dabeetana isagu sidiiba noqon intuu markiiba u yeedhay ayuu waa ku doonaynaa.
Hahe.
Niw markaa Cali Seen iyo sidee waxaan isweydiiyey ma warkaagu sii maqlay dee?
Ha, walla iga tahay inaanu wax dareena naga hayn, ilaahunbaa isku beegay.
Ya. Xataa ta dhexe buu ku yidhi.
Haa, waa marka horeba iyadu isaguna ii lukaaminayay.
Waayahay. Unbuu kula soo oggolaaday isaguna.
Haa, laakiin sheekadan inaan hore u soo maray wax dareena kama hayn.
Hahe. Ma oga. Dee markaa hadalkii baa lagu hortu meesha marayay taa Ilaahay oo inoo jeclay inoo ya ishaaradii baa socota meesha.
Haa, ishaaradii baa mooddaa in wax ka suura galeen.
Haye. Hahe.
Cali dabeetana markiiba wuu yeedho, wuxuu ku yidhi waa ku doonaynaa.
Hahe. Waayahay.
Hayo, dabeetana wuxuu ninkan ilaa iyagu was garanayaane, ninkan baanu kuu doonaynaa.
Mhm. Mhm. Waayahay.
Dabeetana waxay ku tiri debel waa imka hawl baynu ku jiraayo, habeenkii israacnayo, waa la casho tegayo. Dabeetana habeenkaasna si wacan la isu bartayoo, markaasaa la telefoonada dib ha loo kala qorto.
Haye.
Kii hore shaqayn waaye, kii hore aan haystay kii ma shaqaynayo.
Aad aad iyo aad. Waayahay.
Markaasaa la telefoonada dib ha loo kala qorto, markaasaa dib loo dabeetana markaasaan habeenkaa dambe ayaan dhiiraday horta la hadlay.
Haha. Waayahay.
Dabeetana telefoonka baan ka wada hadalay. Yurub way iska dhib badan tahay sida loo kulmaa. Dabeetana way la ballantay, waxay tii anaa gaari wata, waa ku soo maraya. Way soo martay. Dabeetana guriba xaafad baanu tagnay.
Mhm.
Habeenkii halkii baanu cabaar ku sheekaysanay. Halkaana mashkilad kale igaga dhacday oo xaafadaasoo iyadana waxaan ugu tagnay laba hablood oo kale oo midi tahay tii maalintii hore aan u tegey.
Mhm.
Hadalba intaanaan sodhan ayaa dhowr nin oo dhallinyaro ahoo qaad sita noo yimaadeen xaafaddii.
Mhm. Mhm. Gurigiiba buuxsan yahay.
Gurigii baa buuxsamay.
Haye.
Dabeetana mid baan ku iri dee nimankan iyo see janis loo helaya? Waxay tii nimankan way naga tegayaanoo gurigu janis buu iska yeelanay. Sow nimankan mashkiladani haysataa iyagana haysato oo
Haye. Way ku ag wareegay.
mid kale oo kuwan ka mida ayaa iyaguna ku buuxaan oo niman tegayaba.
Ayay iyaguna. Haye. Hahe. Maba ahaba. Waayahay.
Markii dambaan arkay inaan waxba tegin baan ku iri haddaba aniga fasaxo. Markaas annagii meel kale naloo xawiloolaya, idinku xaggaa kale tagoo ku sheekaysta.
Aada uga guurteen. Taga. Haye.
Yaa Ilaahay garanaya. Dabadeetana adigu habeenkaas bay noo ahayd baan filayaa, ha habeenkaasay noo ahayd kulan saxa.
Aha.
Intii dambe telefoon baan ka wada hadalay.
Aha.
Dabeetana adigu inantii wax macquula bay igu tidhi, waxay igu tidhi dee niyow horanayso maynaan aqoon.
Mhm. Mhm.
Dalkana dee fiisaad ku timi oo fiisa 6 bilooda ayaan ku imi oo markaa dhowr bilood ba iga tagtay.
Mhm. Mhm.
Wakti iyo aqoon iyo isbarasho ayaa muhima.
Mhm. Mhm.
Tiina dee waa adag tahay oo dee ninkaa socodkaabaa tahay.
Mhm.
Dee markaa baal xidhiidhkanu ha iska socdo, laakiin iminka go'aanan ku siinaya ma jiro.
Ma jiro. Mhm.
Sidii baan adigu dabeetana xidhiidhkii, dabeetana sidii baan kaga soo dhoofay.
Waayahay.
Dabeetana halkan baan imi, halkan baan dabeetana mar dambe ayaa haddana telefoonkii xidhiidhkii wixii laysiiyey.
Haye. Aha. Mhm.
Adigu haddana mar dambe waan xidhiidhnay. Markaa saasaa heestu ay horta ku timi.
Ay ku timi. Mhm.
Waxaanu ka hadlayaa xaaladdii aan la kulmay iyo inantii oo aan ammaanayo.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Dabeetana heestu waxay odhanaysaa sidii dahab lumay ku dayday, sidii dayaxana ku daawaday.
Ku dayday.
Labadaa erey waxay u dhigan yihiin daydayguna waa gurigii aanu raadinaynay
Aad iyo aad. Haahee.
ee aanu la'ayna, weliba roobkuna na helay ee aan mashkaladaysnayn.
Aad iyo aad. Oo waa bilowgii u horreeyeyba ee aanad xitaa iyada arag inad aqoon.
Haa, aanan xataa iyada arag baadidoonkii nagu dhacay.
Haahee. Waayahay.
Sidii dayaxana ku daawadeedana waa hor fadhi hor sidii ii hor fadhiday haddii aan uga jeesan waayey ee aan meel kale eegayay ayaan ka hadlayaa oo leeyahay sidii dayaxana ku daawaday, sidii dal la helay daruuru egeey, dawliilka quruxdaad haween ku disho, dareen kalgacayl dhulbay damqado, dabaylo jacayl anaa la darsay, daaliyo socod baan degmada ku imi, ku doortay ahay dardaar werin.
Haa. Aad iyo waayahay. Aha. Mhm.
Labadaasina waxay u dhigan yihiin dee ninkayga Hargeysa ka dhoofay dhowr iyo toban saacadood baanu sii saarnay diyaaradda.
Ee Ingiriis sheegay. Haahee. Waayahay.
Daaliyo socod yaan degmada ku imi oo dee daal nooma hadhsanayn.
Baa degmada ku yimi. Aad iyo aad.
Ku doortay ahay dardaar warinna dee adaan ku doortay, dardaar warintuna waa taa dee waad noqonaysaa oo aqoon horena ismaynaan lahayn.
Mhm. Haa. Mar haddaad noqonaysid waynu xiriirka waynu yar wadi. Haa.
Haa, rajadii baa yar, rajadii baa yar.
Haahe. Haahe. Waayahay.
Beydkaasi ka kalena wuxuu ahaa dooxaa la miraa darmaan ugub, deegaanta gugii la doograac, daaliya ubax waa la daawan jiray, dalkiya waan aqaan dadkii goba.
Mhm.
Oo inanta reerkooda iyo ilaa aabbaheed qoyska dee aad baan isu garanayn.
Aha.
Dookh iyo sharaf baan dunkuugu xidhoo, dawiya mala baan la dayn karin.
Mhm.
Labadaa marka sameeyey baa yarka Fu'aad igu yidhi way gaabantahay mid saddexaad.
Mhm. Ku dar.
Markaasaa idhi dooyiya sahan baan haldhaa u dirtay. Dooyadu waa Colku markuu ilaala dirto.
Aad iyo aad.
Dooyiya sahan baan haldhaa u dirto, daa'uuska mar baan dardaaran faroo, durbaanka jacayl dan baan u tumay, daymiya calaf baan ducana ku ladhay, duntii boqor baan dushaada sudhee, dalxiiska hadmaynu daanshoon. Horta heestu Taasay ahayd.
Taas bay ahayd. Inta badan dadku dhacdaday ka warramaa intii lasoo dhaafay.
Haa.
Maxaa dambeeyey markaa?
Dee waxaa dambeeyey iyana oo kale cajiib ahayd.
Hahe.
Iminka bishanaynu ku jiraa tii ku xigtay, bishii sideedaad iminka inaga dhamaatay bilowgeedii ayuunbaa subax anoo hoteelka Imperial aan fadhiisto umaan ka soo baxa.
Waayahay.
Kaadinkuunbaa gabadh igu salaamay.
Haye.
Yuusuf, iska warrano, saasumaan u ahay gabadhii kaanima, wallaahi waa inantii.
Ma inantii Ingiriiska?
Waa inantii Ingiriiska.
Oo Hargeysa joogta?
Oo Hargeysa joogta.
Oo dahabkii la helay.
Haa. Dabadeetana tin iyo cidhib ayaa horta jirdhac igu joogta.
Waayahay.
Oo bahal farxadahoo cajiiba. Waxaan maqlay bahalka xoorka la yidhaahdo ayaa wuxuu jecel yahay had iyo jeer malabka iyo waxaasuu jecel yahay. Dabeetana waxaa la yidhi dudun malabahoo dhacday yuu helay.
Waayahay.
Dee waa waxaan weligii ka yaqaafay, bahal qosoloo ku dhufta.
Waayahay.
Sow siduu u qoslayey ee u faraxsanaa yuu eryadiiba ka fogaaday. Hadhow bisul ku noqosaa waa waayeyba. Anigana subaxa markii aanu sasalaanay ayuunbaaba gaadhin ku soo qabtay.
Haye.
Dabeetana annagoo aan waxbaba is odhan oo telefoon isweydiin ayuunbaaba qof ehelkoodii weliba waalid u ah Baaba iskaga soo agtaagay.
Unbaba gaadhay.
Waxaan xasuustay heestii Magool qaadi jirtay duhurkii shalaytana dunidaan dhig waayine, warqadii la soo diray durbadii aan furfuray bay dadkii igaga kadiyeen.
Oo Yuusuf haddana dahabkii gaari dib u raacay.
Haa. Dabadeetana adigu halkii ninkaygii faraxsanaa haddana anoo cagajiida ayaan ka tegey.
Haye, kasoo noqon.
Dabeetana nin baa ila soo hadlay, ugu yiri war anaa ku haya telefoonkiyo soo hudheelka abay degan yihiin iyadii habla Hoteelkan aan joognaa, laakiin markaan uma ogin.
Ee adag joogtay.
Adigu markii dambe inay joogaan baan ogaaday hudheelkii degan yihiin. Dabeetana halkii baan ugu imi. Dabeetana iyadiyo tiim kaloo hablay wada socdeen ayaan casumay oo hudheel geeyey. Dabeetana habeenkii halkii baan ku sheekaysanay. Dabeetana waxaa la yidhi dee wallaahi waa ka xunnahay, waqtiga badankiisii Burcaan ku soo qaadanay, iminka socodkii dambe Ayaana ku jiraa.
Ayun baan ku jirnaa.
Dabeetana waxaan ku yidhi waaye waxoogaa hadiyadaan idiin keenayaa. Dabeetana buug qisadii Cilmi Boodhari laga qoray jacaylka ahaa oo hadiyada
Waay.
Weli mawduuca halkayga baan ka hayaa anigu.
Aad iyo aad, hadiyaddii halkaa gelaysay baad u doontay.
Doonay, haa.
Waa ta.
Sidaasaan markaa ku kala ambabaxnay, laakiin aniga wax badan culays badan iga degay oo aragtidaas iyo sheekadaa dambe ay culays badan runtii iga rogtay.
Waaye. Bila tacab baad ku aragtay.
Haa.
Way soo ag joogsatay.
Oo dee ladhan waan ilaa waan jabaye. Ladhan waxaan ku jiray, waxaan xasuustay heestii Kaariye ee Allah ayow dhib badana adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeye kaa hela, taasaan ku jiray oo Kaariye lahaa baan filaya.
Mawdka waad ku samirtaa, mayada waad ku dharagtaa, murankuna sida weeye.
Weeyaan, haa.
Mashaqa waa
tan oo kale ruuxa meel fog kaa jira marka ma raaco.
Aad iyo aad. Waa xaaladda dareenkaas oo kale.
Dareenkaasoo kale.
Aad iyo aad.
Marka horta qisadaydu qisada noocaasa ayay ahayd. Ayay ahayd.
Waad Yuusufow, bal haddaba horta heeskaas ayay dhegeystayaasha isagana idama alleh bal cidda laxanka saartay iyo cidda qaadaysa horta noo sheeg intaana wada dhegeysa.
Waxaan u dhiibay ninka la yidhaahdo dani. Horta qolyaha fanka aqoon badan isumaanaan lahayn, waayo ma fiilan ku jiray muu ahayn.
Markaasaad marti u noqon.
Haa.
Iyo wanaqaan dadkii
Gooraan heesaba ismaan
iyo sharaf baan dunkuugu xidho, tawiyo malabaan la dayn karini.
Haa.
Iyo sharaf baan dunkuugu xidho, tawiyo malabaan la dayn karini. Daliyo socod baan degmada ku yimi, daliyo socod baan degmada ku yimi.
Ayaa isaguna markii dambe
Doortay ku doortay ku doortayhay dardaar warini.
Saasay markaa noloshaas.
Doortay ku doortay doortayhay dardaar warini.